Samaroon Siciid waxaan leeyahay ha jiraan oo ha joogaan. Cadowgiina Allaha jabiyo, cimrigiina Allaha dheereeyo. Waxaa iniigu ducaynaya inaad maanta mid noqotaan.
Ninkii waa laaba waabiyaa helay. Sida taqsiga dad meel kastaba dalaq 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 tiraahid, maalinta dambe food kulul baad dalaq ku dhexdhacaysaa. Dadka qaarkoodna runta way dhibtaa. Marka runta loo sheego way godoodaada, way ooyaan. Maxaad runtana loogu sheegay? Alla hoognayo, baanayo, balanbalayay, alla hoognay, dalaq dalaq dalaq.
Gabadh ka soo jeeda beelweynta Samaroon Siciid oo afka furatay ayaa ka dhawaajisay inay Saylac dhaxal u leeyihiin Gadabuursi, ayna ku dhimanayaan haddii midh kaga hadhayo. Waxayna ugu baaqday reer tolkeed Gadabuursi inay isku duubnaadaan oo ay deegaameeyaan Saylac si ay uga faa'iidaystaan kalluunka baddeena iyo milixdaba, waayo xeebaha dalkeennu waa nimco aan dunidu inala qabin. Sidoo kale waxay qurba joogta Samaroon ugu baaqday inay dalkooda soo maalgashadaan oo ay dhistaan dhulkooda sida Saylac iyo Ashaado. Gabadhan ayaa ugu baaqday Samaroon inaanay jifo jifo isu kala saarin, laakiinse ay isku duubnaadaan. Haddaba adigu hadalka gabadhan sidee baad u aragta? Ma yahay mid xaqiiqada ku salaysan? Muuqaalka like iyo share badhisow meel u dheer u gaadho, sidoo kalena channelkeena subscribe dheh.
Ha la raro Aasha Caddiya, Ceelgal dhexdeeda ha la geeyo. Maxas dadka maxayda danyarahoo dhanka siitay laydaa siitay Saylac ayaa ka dhisanaynaa. Saylac ma rawaaxi annaga iska leh. Ninka u dambeeyaa nagaga dhimanaya. Nimanka Ciise ee xoola inay xoolahooda daajiyaa meesha u yimiday ee afar afar toban tobanka neef ee adhiga inta loo iibiyey la soo dejiyey garyaadka, iyagu ma laha, martibay ku ahaayeen. Runtaan nii sheegayaa, dadkan anigu ka hadhadle ma yihiin, maxay teeleyada ka hadle iska nacnacleeya ma nihin annagu. Qabiil weliba wuxuu leeyahay deegaan. Siyaad Barre dalka markuu haystay halkaa hadalkama taagnayn inuu deegaankii Samaroon Siciid yahay, wuu oqoonsanaa Siyaad Barre, hadalkama taagnayn. Dadka imika jooga waqtigan xaadirka ah waa waraabo dareeray, waa waraabo dareeray. Dhulkay boobaan, waxayna lahayn bay boobaan. Ciise inuuna lahayn halkaa Saylac ninka u dambeeya nagaga dhimanaya. Dadka dibadda joogana waxaa le dadkiina soo caawiya, ka warhaya nimanka jabhadda halkaa jooga, ka warhaya. Ma fahantay? Samaroon cid ka nasabsan oo ka dad jecel oo ka dowlad jecel Ilaahay ma abuurin. Waa reer samir badan, waa reer sharaf leh, waa reer nasaba, runta markaa nii sheego. Laakiin meelaha qaarkood dee laysma taabto, ma rawaaxid, meelaha qaarkood laysma taabto. Ciise hadduu leeyahay kamuu yaaceen. Ma fahantay? Waxaan sheegayaa dadka jooga maxay ahayd ifiliga marka Isaaq iyo Samaroonka lasoo raafayo, Lowyacadown bay keenayaan, Ciise ka noqonayeen qodhaa iyo xerada iyo xiniintaa. Ma garatay hadda? Ma fahantay? Gardarooyinkaa muuqda ee la iskaga garaabaynin. Saylac ninka u dambeeyaa nagaga dhimanaya, mara waaxidan kuu sheego. Ya wixii cunahaaga waxaad marin karay, wixii leegba cunahaaga la mariyaa. Waxaanan leekayn cunahaaga haddaad mariistiraa wuu kugu joogsanaya. Waan ku dhimanaynaa mara waaxid. Samaroon Siciid, Samaroon Siciid, Saylac, Samaroon Siciid. Ha Ciise way dhaleen, ma rabo inankayga mar hadduu badbaadinay maaha de abtigay maaha. Abtinimo markuu ii xeeriyo waan xeerin, Ciise markuu ii xado waan xadi, Ciise markuu ii dilo waan dili, Ciise markuu ii xurmeeyana waan xurmayn. Meeshu waa bilaa abti, ma garatay? Markaa Saylac, Saylac qalbiga qulubta waan ku riyoodaa maraa waaxid. Samaroanow iga daaya Maxaad Case iyo Habar Cafaa ninka ka sheekeeya, Allaha cadaabo. Samaroon Siciid isku raaca, iskaashada, gacanta isqabsada, labadiinaa dekadood Lughaye iyo Saylac furta. Quruxdiina cidima jecla fadci.
Gabadhan oo kasoo jeeda beelweynta Samaroon Siciid ayaa si qadiyada ku jirta oo adag oo dhiig ku jiro uga hadashay colaadda ka taagan gobolada Selel iyo Saylac, iyadoo oo tidhi Saylac way ku dhimanayaan Samaroon haddii midh kaga hadhayo. Haddaba gabadhan ayaa reer tolkeed ku bogaadisay inay gamcahayska qabsadaan, islamarkaana aanay jifo jifo isu kala gurin, iyaga oo cadowgooda meel uga soo jeesanaya. Sidoo kale waxay ka dhawaajisay gabadhani inay Ciise meesha deegaan ahaan amaba ay marti ahaan ku ahaayeen oo aanay deegaan ku ahayn, iyaga oo ah soo guurto amaba reero reemiya oo meesha xoolahooda u daaqi jireen, laakiinse aanay wax deegaana ku lahayn haba yaraatee, ayna marti ku ahaayeen.
Oo ay ahaayeen reer marti oo ah Samaroon Siciid. Haddaba adugu gabadhan hadalkeeda maxaad ka fahantay? Gabadhan khudbadeeda wixii aad ka fahantay qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Ninkii waa laaba waabiyaa helay, ninkii waa laaba waabiyaa helay. Sida taqsiga dad meel kastaba dalaq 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 tiraahid, maalinta dambe food kulul baad dalaq ku dhexdhacaysaa. Dadka qaarkoodna runta way dhibtaa. Marka runta loo sheego way godoodaadahay, way ooyaana. Maxaad runtana loogu sheegay? Alla hoognayo, baanayo, balanbalayay, alla hoognay, dalaq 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 dalaq. Ma social mediaha power lagu yeeshaa de iyo afka? Afkan adaad sidaa doontid aftahan u tahay, walaal, dhulna kuma qaadan kartid, powerna kuma heli kartid, waxba kuma bedeli kartid. Qofku markuu ilmo xalaal yahayna dadka waaweyn wuu xushmadeeyaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, maamo Faadumoy, edo, runtaad sheegaysid baa lagugu soo caayay, waan ka xumahay. Runsheeg baa tahay edo, hore u soco. Dee ilma xalaal kulamuu hadlina, ilma xaaraan baa kula hadlaan kula heedo macaan, ma garanaysaa? Daday runta dhibayso, dad 2025 raba adduunyada inay ka samaystaan social mediaha, ka samaystaan taariikho beena, heedhe, taariikho beena oo afar naagoodoo nolosha ka dhacdo social mediaha jooga u sacabadayaanu ismooday inuu adduunka dhanba iyadu gacanta sidaa ugu haysa ismooday baad horta cidda kula hadashay. Ee maaha qof hagaagsan. Ilma xalaal kumuu soo jawaabin. Hadday ilma xalaal qofku ahaan lahaa, qof weyn siduu doona hadduu u hadla, xataa intay taa ka bixisay taa kasii dayn lahayd. Laakiin cidda waxaan ku leeyahay, runsheeg baa tahay, keep going, hore u soco. Waxaa ku leeyahay kusoo salaamayaa cidda Faadumaa la hadlayaa.
Gabadhan ayaa sidoo kale ka dhawaajisay inay Ciise u yimaadeen deegaanada Saylac iyo Salal inay xoolaha daajistaan uun keliya. Waxay yimaadeen Ciise Saylac iyaga oo reer guuraaya, waxayna ku ahaayeen marti la jecel yahay. Haddaba adigu markii aad dhegaysatay hadalka gabadhan maxaad ka dhadhansatay? Ma yahay mid xaqiiqada jirta ka hadlaya mise waa hadal meel waayay uun? Haddaba adigu waxyaabahaad ka dhadhansatay iyo weliba sidaad u aragtay khudbadda gabadhan qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba fariintaad u dirayso gabadhan.